Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Maanta waxaan qaadan doonaa conversation aad iyo aad u xiiso badan oo dhex maraya wiil iyo gabar, kuwaasoo raba inay wax kala iibsadaan. Gabadha waa ganacsato ka ganacsata iibinta ubaxyada, halka wiilku uu yahay customer ama qof raba inuu iibsado ubaxaasi. Sababta uu iibsanayo ubax dhanna casharkan ku qaadan doonaa. Waxaa ciwaan looga dhigay ordering flowers, dalbashada ubaxyada. Wuxuu dalbanayaa ubaxyo. Lesson casharka 11aad waa English level 2, Englishka heerkiisii labaad waaye. Conversation, wada sheekaysi waaye. Okay, a girl, gabadhii waxay leedahay, "Good afternoon," galab wanaagsan. "How may I help you?" Sideen kuu caawin karaa? "How may I help you?" Sideen kuu caawin karaa? Macnaha customerkaanay aragtay horta kow way salaantay, "Good afternoon" ay dhahday, galab wanaagsan. "How may I help you?" Sideen kuu caawin karaa? Asagana wuxuu dhahay, "Hi," hay, salaantoodii caadiga uu ku salaamay asaga. "I would like," waxaan jeclaan lahaa, "to order," inaan dalbado, "some flowers," xoogaa ubaxyo ah. "I would like," waxaan jeclaan lahaa, "to order," inaan dalbado, "some flowers," xoogaa ubaxyo ah. "Who are they for?" Yaad u wadaa ama ugu talagashay? "Who are they for?" Yaad u wadaa? "They're for my wife," waxaan u wadaa xaaskaygii. They are waa dhihi kartaa, "they're for my wife" na waa dhihi kartaa, waxaan u wadaa xaaskaygii. Her name, magaceedu, is, waa Samantha. Xaaskaygii Samanthaan u wadaa. "What kind of flowers," ubaxyo nooceeya, "will you like," aad jeclaan lahayd? Macnaha ubaxyo nooceeya aad jeclaan lahayd inaad u geysid xaaskaaga? "What kind of flowers will you like?" Ubaxyo nooceeya aad jeclaan lahayd inaad u geysid xaaskaaga? "I don't know," ma garanayo ama ma aqaani. "I don't know too much about flowers," aad uma aqaani waxyaalo ku saabsan ubaxyada. I don't know, ma garanayo. "I don't know too much," aad uma aqaani, about, wax ku saabsan, flowers, ubaxyada wax ku saabsan aad uma kala aqaani. Marka "Can you recommend," ma igula talin kartaa, "something," shay? "Can you recommend," ma igula talin kartaa, "something," shay? Macnaha mid ma igula talin kartaa? "Can you recommend," ma igula talin kartaa, "something," mid? Macnaha shay ma igula talin kartaa, mid ma igula talin kartaa? Anigu ma aqaano ubaxyada iyo noocyadooda iyo waxoodiiyo, adiga ma igula talin kartaa? Waana wax iska caadiya, waxdan garanayn haddaa waxaa wax laga weydiiyaa dadka aqoonteedii leh. Fasaluu ahla dikri. Marka dadka aqoonteedii leh inaad ka weydiisid ceeb maaha, marka inaad iskala weynaatida laakiin ceeb. Okay, uu dhahay, "What's the reason," sababteebaad, "you are sending," aad ugu diraysaa, "her," iyada, "flowers," ubaxyada? Sababtee hadda iyada ugu geynaysaa? Macnaha sababtuu weydiina. Kolley ubaxyadana hadda way kala noocyo duwan yihiin, sababaha la isugu geeyay noocyadana way kala duwan yihiin. Ubaxya hadda tacsiday isugu geeyaana jiro, ilan gaalo waaye. Sababaha hadda waxaa jiro dhalasho iyo mid hadda jecel iyo adigu way kala duwan yihiin, munaasabado iyo noocyo kala duwan waaye. Marka saa darteeda horta qofkan intuusan talada goynin, ilaa igula tali hoo hor ha ka dhihin, horta sababtuyuu weydiiyey. "What is the reason," waa maxay sababta, "you are sending," aad ugu diraysid, "her," iyada, "flowers," ubaxyada? Sababta aad iyada ugu diraysid maxay tahay? Muxuu dhahay? "Today's," maanta waa, "her birthday," dhalashadeedii. Maanta waa dhalashadeedii. "And she told me," waxayna ii sheegtay, "she wants me," inaad iga rabto, "to buy," inaan u iibiyo, "her," iyada, "flowers," ubaxman inaan u iibiyey haddaa ii sheegtay. "Today's her birthday," maanta waa iyada dhalashadeeda. "And she told me," waxayna ii sheegtay, "she wants me," inay iga rabto, "to buy," inaan u iibiyo, "her," iyada, "flowers," ubaxman inaan u iibiyo ii sheegtay. "Do you know," ma garanaysaa, "what kind of flowers," ubaxya nooceeya, "she likes," ayay jeceshahay? Ma garanaysaa ubaxyada ay jeceshahay? Do you know, ma garanaysaa, "what kind of flowers," ubaxya nooceeya, "she likes," ay ka heshaa ama ay jeceshahay? Likes ka helitaan waay, loves ha jeceela. Marka muxuu ku dhahay? "I'm not sure," ma hubo. "I should know," waa inaan ogaadaa, "that," midaas. Macnaa hadda ma hubo, laakiin waa inaan ogaadaa midaa. "But," laakiin, "I can't remember," ma xasuusto, "right now," hadeertan.
Macnaha wuu og yahay nooca ay jeceshahay, laakiin hadda ma xasuusta asaga. I'm not sure uu ku bilaabayba, ma hubo. I should know, waa inaan ogaadaa, that, midaas, macnaha midka ay jeceshahay inaan ogaado waayo. But, laakiin, I can't remember, ma xasuusto, right now, waqti xaadirkan ma xasuusto. Well, hagaag, they are for your wife, waxa iska leh xaaskaaga. Macnaha ubixiyo u dhiibay, wuxuu ku dhahay there are for your wife, waxa iska leh xaaskaaga. So, sidaa darteed, I think, waxaan malaynayaa, you should give, inaad siin doontid, her, iyada, roses, ubaxyada. Roses nooc ka mid a flowerska waay, nooc ka mid a ubaxyada waay. Well, hagaag uu dhahay, there are for your wife, waxaa iska leh xaaskaaga. So, sidaa darteed, I think, waxaan malaynayaa, macnaha waxa uu malaysanayaa ama uu ku rajo weyn yahay, you should give, inaad siin doontid, her, iyada, roses, ubaxyada inaad siin doontid, ubaxyadii lagugu dhiibay inaad iyada u geyn doontid. Roses, ubaxyada, will be, waxay ahaan doonaan, fine, kuwa wanaagsan. Macnaha ubaxyada kuwa wanaagsan ay noqon doonaan uu dhahay. What color, noocma, noocee? I think, waxaan u malaynayaa, red, midka gaduudka, will be nice, inuu aad u wanaagsan yahay. I think, waxaan umalaynayaa, red, midka gaduudka, will be nice, inuu wanaagsan yahay. Do you want to, ma waxaad doonaysaa, pick them up, inaad u qaaddo, macnaha ubaxyada inaad u qaaddo maad rabtaa, or, ama, should we deliver them, delivery ahaanaan kugu keenaynaa? Should we deliver, delivery ahaan miyaan kugu keenaynaa, them, iyaga oo ubaxyada lagala jeedo. Do you want, ma rabtaa, to pick them up, inaad u qaaddo ubaxyada, or should we deliver them, ama delivery ahaanaan kugu keeni doonaa? Deliver waan wada naqaanaa oo waa deliverygii caadiga aan ka siinay, in hataa meel aad wax ka dalbatid ay kugu soo dhiibaan, haddaa gabaari ama mootooyin iyaga u gaara oo delivery bixiya, ama kuwa kale oo caadi markaaseyta sida dhaweey iyo waxyaala lamid ah delivery inay kugu soo sameeyaan. Marka kuwaasaa loo yaqaanaa deliver. Can you deliver them, please? Can you deliver them, ma u geyn kartaan, please, fadlan? Can you deliver them, please? Fadlan ma u geyn kartaan? What is the address? Muxuu yahay ciwaanka? Macnaa ciwaanka sheeg, annagaa geynayn oo kale waa. Xataa laysma waalin oo jawaab ha iyo maya toona lama dhihin, ciwaanka le sheegaa la dhahay bes. What is the address? Muxuu yahay ciwaanka? Wuxuu ku jawaabay 241 Main Street, 241 wadada weyn. Tiro waaye wadooyinkooda inta badan ama ciwaankoodii hadda waa un tiro, kadib Main Street, wadada weyn, tirana hadda 241, 241 Main Street, wadada weyn. Alright, hagaag. They will be there, waxay halkaa tegi doonaan, within 2 hours, 2 saacadood gudahooda halkaa lagugu geyn doonaa. They will be there, waxay halkaa tegi doonaan, within 2 hours, 2 saacadood gudahooday halkaa tegi doonaan. They will be there, waxay halkaa tegi doonaan, within 2 hours, 2 saacadood gudahooday halkaa tegi doonaan. Insha Allah casharka inaad fahantaan rajaynaa. Wixii kugu adkaadayna waa ku ceelshan kartaa. Haddii aad si fiican usii fahmi weysidna waad isoo weydiin kartaa adigoo nagala soo xiriiraya qaybtan contactiska ah. Sidoo kale dhegeysiga hal mar inala dhegeyso.
Good afternoon. How may I help you?
Hi, I'd like to order some flowers.
Who are they for?
They're for my wife. Her name is Samantha.
What kind of flowers would you like?
I don't know. I don't know too much about flowers. Can you recommend something?
Okay. What's the reason you're sending her flowers?
Today's her birthday, and she told me she wants me to buy her flowers.
Do you know what kind of flowers she likes?
I'm not sure. I know I should know that, but I can't remember right now.
Well, they're for your wife, so I think you should give her roses.
Roses will be fine.
What color?
I think red would be nice.
Do you want to pick them up, or should we deliver them?
Can you deliver them, please?
What's the address?
241 Main Street.
Waa mahadsantahay. Insha Allah cashar kaloo kan ka xiisi badan inoo wada balana. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.